Kolley Farmaajo ana aragtidiis farxaday noo tahay. Farmaajo waa nin muwaadin ah oo dhab ah, waana madaxweynihii hore, waana lagu soo dhaweynaa doo Muqdisho.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa shaksi waxaan odhan karnaa dee maanta waa mucaarad, waa ninka keli, madaxweynaha keliya ama siyaasiga keliya eenan weli intuu meeliisa soo taagay isagoo wax mucaaradaya aynaan arag ama si qaabdarraa u qaylinaya.
Marka waxaan leenahay madaxweyne, magaaladaadii amni lagaaga dhiga ku soo dhowow, amniga aad ku fashilantay, shaqadii aad qaban weysay oo magaaladii laga qabto ku soo dhowow.
Koonfur Galbeedaa ku taageersan, Jubbalandaa ku taageersan, Puntlandaa ku taageersan, Hirshabeellaa ku taageersan, qofaa ku taageersanayna ma jirto. Dadka kaleenta iyakay u taallaa hadday lacag isku doortaan iyo haddii kaleba iyakay ay u yaaliin.
Waa horta Farmaajo madaxweynihii hore waa la soo dhaweynaa. Waddankana waa u dhashay maaho, cid ka celi karta male maaho, waa imaan karaa, caadi waaye.
Maashihiisa dalka xaaladda siyaasadeed maxay ka bedeli kartaa?
Wax isbedelay ma laha, wax isbedelay ma laha. Maxaa isbedelkaa sheegaysa? Maxaa meeshaan dhibaato ma ka jirta awal? Meeshaan dowladaa ka jirtay, nidaamaa ka jiro, haddana waa kana Xasan Sheekha madaxweyne ah.
Isbedelka siyaasadda ka wada.
Wax isbeddel ma isbeddel ma Farmaajo Farmaajo waaye, Xasan Xasan waaye. Madaxda ilaan laba le waa mogtahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kolley Farmaajo ana aragtidiis farxaday noo tahay. Farmaajo waa nin muwaadin ah oo dhab ah, waana madaxweynihii hore, waana lagu soo dhaweynaa doo Muqdisho imaado. Kolley Muqdisho waa meeshuu ku dhasho waaye, micnaha Farmaajo ma ahan Muqdisho meeluu oo asiga ku cusub tahay ma ahan.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxdii dalka soo xukunta mid ka mid ah, waana muwaadin Soomaaliyeed. Inuu magaaladiisa imaadana hadda wax weyn oo ku jaban lama arko. Magaalada waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed, caasimadda u ahayd. Laakiin anigu wax intaa ka weyn oo magaciisu ima muuqdaan. Wixii intaa ka weyn waxaan u arkaa wax buunbuunin oo booskooda la dhaafiyaan u arkaa. Laakiin waa muwaadin, waana madaxweyne hore dalkan soo xukumay, inuu magaaladiisa imaaday wax ka weyn oo aniga ii muuqdaaho ma jiraan. Waxaan u arkaa muwaadin muwaadiniinta magaalada jooga ka mid ah, magaaladiisii jooga aan u arkaa. Wax ka weyn oo intaa ka arkan anugu buunbuunin baan u arkaa. Dabcan madaxweynaha waxaa waaye tiimkii ninkii la yihahdaa CBB do la sheegi jiraa, weli waxaa waaye rajo qabo oo asli haddii madaxweynihii imaado ama ninka la yidhaha mar kale xilkiina dib aad u cimaamadatiin. Marka ayakiyaa weli isnoolaynaye, waa madaxweynaha qaarka dambe nafta uga jirtaa. Haddii marka laga hadlayo lagu qiimeynayo yani siyaasad ahaantiisa, anigu waxaan u arkaa in siyaasaddii ay qaarka dambe uga dambeyso, waxaa waaye ay kasii goranayso. Marka tiimkii baraha bulshada unbaa baraha bulshada ka qaylinaya maahana wax gooniya oo hadda ninkan lagu magaciisiyeeyo lama arka. Ninka qofka maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaaladan qaaca ogeed ka socday, xabadda ogeed ka socotay, oo markaad soo baxda lagu soo wacayo war qaraxa dhaca ma nabad qabtaa, war waa la isqarxiya ma nabad qabtaa, warjidka wadnaha isku aadan la dhahayo dadka oo magaaladan ka tegay Xamarna wuxuu imaada maanta ninka siyaasiga ah nambar 4 ilaa ninka la yidhaahdo Dayniile oo gaarigiisa ku maraa bilaa staff la'aan. Marka waxaan leenahay madaxweyne, magaaladaadii amni lagaaga dhiga ku soo dhowow, amniga aad ku fashilantay, shaqadii aad qaban weysay oo magaaladii laga qabto ku soo dhowow.
Run ahaantii aragti ahaan waxaa yimaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa is leeyahay wax iska caadi waaye. Madaxweyne hore hadduu waddanka uu ku soo laabtayna waxa macnaha isbedelaya ma jiro. Waa imaaday, waxaan u imaaday in yacni doorasho oo galo sooma kadibna la doorto. Kolley waxaan rajaynaynaa oo keliya in uu noqdo imaatinkiisa mid yacni sida la rabo macnaha oo noqdo oo waddankaanayti isbeddel laga arko. Wallaahi wax badanaa iska bedeli karo. Haddaba yacni magaalada waa laga dareemayaa sax, imaatinkiisa magaalada waa laga dareemayaa, dad badanaa hadal hayo. Taana waxay ku muujin kartaa in Farmaajo shacbiyad badan uu leeyahay. Shacbiyaddaasita uu leeyahayna waxaa waaye shacbiyad markaasita xoog badan waaye. Shucuubta Soomaalida dhammaan yacni wax ku weyn waaye. 4tii sano oo hore oo asi joogay wax fiican woo qabtay, wax xunoo markaas lagu dhaliili karana woo sameeyey. Waxyaabaha lagu dhaliili karay Farmaajo xilligaas waxaa dhiibistii Qalbi Dhagax, weerarkii oo Cabdiraxmaan Shakuur gurigiisa lagu weeraray iyo waxyaabo kaleeto oo ka mid yihiin Ikraan Tahliila lagu eedeynayo. Marka arrimahaas dhan iyagoo isa haystaan haddana inuu soo laabto doorasho isu soo sharxo, kolley sidoo isugu fufuji doono ma aqaanani.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa shaksi waxaan odhan karnaa dee maanta waa mucaarad, mucaarad isagoo ah haddana mucaaradkii la yaqaanay uu ka duwan yahan ama horey aanu soo aragnay ama haddaba jooga. Waa ninka keli, madaxweynaha keliya ama siyaasiga keliya eenan weli intuu meeliisa soo taagay isagoo wax mucaaradaya aynaan arag ama si qaabdarraa u qaylinaya. Waxaa la odhan karaa marka waa shaksiga keliya ee ku habboon ee muwaadina ee inuu dalkan hogaamiyo oo madaxweyne noqdo horta mudan baa la odhan karaa. Waa marka koobaad. Marka labaad waa madaxweynaha keliya ama shaksiga keliya ee ka shaqayn kara inuu mucaaradka iyo maxaafidka isku soo dhoweeyo oo waxa weeye waxyaabo dalkan iyo dadkan u dana Oo ka shaqeeyo.
Waddanka waddankaada waaye, waanu ku soo dhawaynaynaa madaxweynihii dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ku jecelnaa, I love you. Waa ka siditaa waddankan adoo kuu baahan yahay, waa waddankaadii, waa dad Soomaaliyeeda ku nool, adna qof Soomaaliya, aabba Soomaaliyeeda tahay. Aad iyadaa kuu sheegayaa, nooloo waan ku leeyahay, guulayso. Cidaa ku hor istaagi karta ma jirto. Doorashadan waa soo gele, waa soo gele. Aad iyo aad diiwaanka waa ku jirtaa. Madaxweynuhu waa ku taageersan, Koonfur Galbeedaa ku taageersan, Jubbalandaa ku taageersan, Puntlandaa ku taageersan, Hirshabeellaa ku taageersan. Qofaa ku taageersanayna ma jirto. Dadka kaleenta iyakay u taallaa hadday lacag isku doortaan iyo haddii kaleba iyakay ay u yeelin. Laas madaxweynuhu soo dhawow, waddankan waddankaada waaye, welcome.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.